Shayga dowladnimada la yidhaahdo waxaa loo waajibiyey oo laynoogu faral yeelay dafcu darar walximaayatu lidaruuriyaati alkhams, in dararka laga ilaaliyo, in dhibaatada laga difaaco oo xumaatada laga markaasi laga difaaco, oo la ilaaliyo oo la dhowro, la xifdiyo daruuriyaat alkhams, waxyaabaha loo yaqaano daruuriyaat alkhams, shanta arrimood ee noolo ka maarma aanu jirin adduunyada. Markaasi noolo noocuu doonaba ha noqdee, gaar ahaan ibni aadamku noocuu doonaba ha noqdo, sabankuu doona ha noolaado, meeshuu doona ha jooge, shan arrimoodoo waxaa jira loo yaqaano daruuriyaat alkhams, oo arrinka koobaad uu yahay waa addiin. Dowladnimo waxaa loo sameeyaa in diinta lagu ilaaliyo, diinta lagu kor yeelo. Saa awgeed bilahi Qur-aanku uu yidhi: "Aladiina makannaahum fi lardi aqaamu asalaata wa aatawu azakaata wa amaruu bilmacruuf wa nahuu cani ilmunkar." Saa awgeed bilahi ui mar dadka aanu dowladnimo siinen, maka siino dowladnimo, kow waxay qabtaan aqaamu salaa, salaaday ogaan, wa aatawu zakaa, sakaday ku qaadaano, ku ururiyaano, dadka baahan ayay gaadhsiiyaane Ilaah u faral yeelay. Wa amaruu bilmacruuf, wanaagay faraan, wanahow cani ilmunkari, xumaantana markaa way reebaan. Arrinka labaad ee diin markaa dowladnimo lagu ilaaliyo wuxuu yahay waa nafsu wey, nafta bashariyada ibni aadamka amba noolo dhammaantii dowlad kama maarmaayo. Qof adduunyada ku nool ma jiro oo noloshiisu ka markaa ka maarmayso dowladnimo. Sidaa awgeed sunnaha Ilaah kowniga ah, Ilaah waa xakiimulcaliim, nafaha isaga abuuray, isaga naftayna geliyo abuuray. Nafaha Ilaahay uuna geliyey say u badbaado oo u ilaashanto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu waajibiyey dowladnimo in lagu ilaaliyo. Si kaloo nafaha lagu ilaalin karaa ma jirto. Adduunka meel kasta oo dowladnimo laga waayo oo fawda timaado, amba ha noqdo dhul Islaam, bilaad Islaam ha noqdo, amba dhul gaala ha noqdee, nafuu kuma badbaadaan, dilkaa bata oo waxa weeye waxaa dhacda ishaaqu alarwaax almacsuuma, nafo badan oo macsuuminahabaa la gooyaa oo lagu gooyaa bilaa macna iyo marka xaqdaro lagu jaraa marka dowladnimo meesha laga waayo. Arrinka saddexaad ee dowladnimo lagu ilaaliyo waxay tahay ee daruuriyaad ka mid a markaa shanta arrimood laga maarmaanka ah waa alcirdu weeyi, cirdiga iyo sharafta iyo karaamada qofka. Qofna karaamadiisu ma ilaashanto, awoodduu doona ha lahaada, aqoontuu doona ha lahaa, sharaf doona ha lahaadee, haddii dowladnimo la waayo oo meesha fawda ka dhacdo, waxaa dhacda intihaak alxurumaat, in xurumaadka meel lagaga dhaco ayaa dhacda, oo waxa weeye xurmada qofka markaasi xurmadiisa meel lagaga dhaco, cirdigiisa meel lagaga dhaco ayaa markaa badata. Arrinka afraad ee dowladnimo lagu ilaaliyo wuxuu yahay, loo sharciyeeyey amba ka mid a arrinka afraad ee ka mid a daruuriyaadka shanta, waxa weeyaan waa almaal, waa maalka weeye. Qofna maalkiisu ma dhowrsamo oo ma ilaashamo oo ma badbaado dowlad la'aanteed. Meesha dowlad ka jirto ayuunbuu qofku maal ku ilaashan karaa. Sidaa awgeed baa meel kasta oo fawda ka dhacdo waxaa dhaca nahbul amwaal, in maalka la kala dhaco oo laysboobo oo nin walba wuxuu hayo in laga boobo ayaa dhacda. Sidaa awgeed baa dadka inta badan adduunyada iyo maalka Ilaahay siiyey marba meesha amni jiro ayay ula cararaan oo ula yaacaan oo marka ay la tagaan maalkooga, marka ay ku aaminaan. Meel aan amni jirin maal laguma aamino. Arrinka shanaad ee lagu ilaaliyo diintu wuxuu yahay ka mid a daruuriyaadka shanta ah ee laga maarmaanka ah waa alcaqli weeye. Caqligeenna Ilaahayna siiyey ee saliimka ah waxa weeye waxaa lagu ilaaliyaa waa dowladnimo. Meesha dowladnimo laga waayo waxa ku bata oo markaa fasaadka xagga markaasi caqliga ibni aadamka dilaya ku bata. Hadday noqoto mukhadaraad noocyadeesa iyo daraagiska oo dhan baa ku bata, oo waxa weeye cuquusha ibni aadamka ayaa lagu fasahaadiyaa meesha alla meesha fawda ka dhacdo. Meesha amni ka jiro ayay cuquush ku badbaadaa ee dowladnimo ka taallo. Intaa waxaa soo raacda, yani waxa weeye cimaaratul ardi, yani waxa weeye xaggii horumarkii adduunyada iyo teknolojiyadii waxaa lagu gaadhaa waa dowladnimo uun. Maanta waxa aad iyo aad wax looga xumaadaa, muslimiintu maanta waxay aad u ammaanaan teknolojiyadda ay gaadheen reer galbeedka amba nimanka reer bariga ah amba dowladaha markaa gaaladu waxay aad ugu ammaanaan inay teknolojiyad gaadheen, oo waxay ku odhanayaan mar walba cirkaa la tegey, halkanaa la marayaa, maxay baa la samaystay, dhaqaalo caynkaa la samaystay.
Haddana waxay ka indhalaayihiin oo ina isweydiinaynin maxaa u suurtogeliyey in adduunku markaa maanta, adduunkan maanta uu horumaray leeyahay xagga teknolojiyada, inuu teknolojiyadda ka horumaro. Maxaa u hirgeliyey? Maxaa u suurtogeliyey? Isma weydiinayaan. Dee waxaa u suurtogeliyey dowlado dhisteen adag oo awood leh, waxay dhisteen nidaam iyo kala dambayn. Taasay markaa ku kalsoonaadeen, ay aaminano ilaashadeen. Taasaa markaa sabab u noqotay inay horumarka teknolojiyadeenu arkayna maanta aan la yaabanahay ay markaa gaadhaan. Idan sidaa awgeed, qof kastoo muslim oo jecel diinta islaamka inay kor noqoto, qof kastoo jecel in muslimiintu ay gaadhaan horumar iyo teknolojiyadda caalamka ay gaadhaan, waa in dowladnimada ilaaliyaa. Waayo dowlad la-aanteed lama gaadhaayo. Waa in dowladnimada laswadgarab taagaayo, dowladnimada la ilaaliyaa, si diinteenu kor u noqoto, adduunyada teknolojiyadda adduunkana markaa aynu caalamka ula qaybsano. Walaalayaal,